Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Degan xaafadda degmada Kaaraan, laanta Faanool, xaafadda Al-Shareeco, booska nuucaasa haysta 14 ciyaala, midka ugu weyn yahay special need. Aabbihii ilmaha dhalaa dhulka nuucaasa iga qaadanayo. Ninka gadayna waa hebel hebel, ninka loo malaynayo inuu dhulka qaatayna waa Faarax Cadaani. Waxaan ka codsanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, yaabaa waxaa muud ka soo baxay. Waxaan ka codsanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu sida ugu dhaqsiyaha badan cabashadeeda ka soo jawaabo. Daahir Cala Soobo, adigana kiiskayga adaan kuugu imaaday, cadaaladaan rabaa. Intaasaa leedahay, kuna soco.
Ayo, soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Nuurta Cali Cumar, Nuurta Cali waan ku magac dheerahay, waagii horena Nuureysaan ahay. Waxaan haystaa 14 caruur ah oo halka ugu weyn curadka oo cuuriyaan yahay. Aabbihii ilmahaas dhalayaa gurigii $20,000 ka bixiyo oo siiyo dad awood le, Ilaahay awood le. Marka mudane gudoomiye, waxaan rabaa in lay gaarsiiyo mudane guddoomiye Muungaab oo ah gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Daahir oo adaa cabashadeeda kuugu imiday, waxaan rabaa inaa cadaaladda i waafajisid walaalkayga.
Yaa ku haysta guriga?
ila Taageertid, ila taageertid oo garab.
Yaa ku haysta? Yaa ku hanjab? Yaa ku haysta?
Guriga waxaa igu haysta Ciilow Cisidiin Sheekh Muxudiin iyo Faarax Cadaani.
Adiga qabiilkaaga yuu yahay?
Waana guddoomiyaha. Aniga qabiilkayga waa Celi Cumar, waana Xasan Gaab Celi.
Xasan Gaab Celiyaa tahay?
Haa, Xasan Gaab Celiyaa ahay. Waa ogyihiin guddiga Al-Shareeca dhan, waa ogyihiin dadka degan deegaanka Al-Shareeca, waa ogyihiin, waa ogyihiin. Qof moog oo jirto oo Alla abuurtay ma jirto. Guddiga waa lix qofooday ka gooban yihiin. Ayaga qaar kamid ahaa xataa ii sheegeen in oo gatay guddoomiye Faarax Cadaani oo gato lacagta shubay. Ciilow Cisidiinoo maqan oo gobolka Banaadir jirana magaciisa lagu qoray oo raacta reeb ay tahay. Faarax Cadaanina hore oo iiga xooga dhulal kaleentooda oo shan boos ahay oo hal xaba aan kasoo dhacsaday oo afarta kaleentood hadda ay lugta iga saaran tahay, oo dhowr jeer layga jibiyey oo dil aan ka fakaday oo xabsi leegalshay anigoo oobi laygu qorin. Intii halaasna oo asaga iyo tiim oo hogaamihayo ee isyaqaanaan ay garab isku siiyeen. Marka mudano Daahiro, adaan agtaada joogaa, waxaan rabaa inaa cadaaladda i waafajisid, cadowgana iga qabatid. Daahiro, ilmaha dhan waa iga sixran yihiin, ilmaha dhan dhibaataa iga hayso. Ani hadda kula hadlaya waa lee rifooba, rifooba igu socda, rifooba igu socda, waa adkeystooba keliya maahine. Taleefonka caaci cuucu iga dhahaaya. Waxaan rabaa cadaaladda inaa waafajisid, in xataa Sheekh Rusheey iyo meel la arka leegeeya. Lacag ma haysta ani aan meel isku geeyo. Waa isqari jiray waxayga, waa iska qari jiray, waa iscaburi jiray. Waxa dhib badan ay haysto, dhib badan ay haysto. Garab qabshaa idinka rabaa.
Waxaan ku ballan qaadaa inuu guddoomiye Muungaabku soo waco oo arrintaada xalliyo. Anaa ku ballan qaadaa saacad gudihii.
Magaca aabbaha dhulka gatay magaciisa saddexaad sheeg. Aabbaha ilan dhulka gatay, ilmaha aabbahoodaa gatay kiiska, say dadku fahmaan.
Aabbaha gata waxaa la yidhahaa Cabdifataax Maxamuud Salaad Faaraxaa la yidhaahaa. Waa nin Xawaadlaa, waa nin madaxweynaha, waa nin adan dhaaya, waa nin kadiil. Haddii aan dadkiisa u tegay qaarkoodna naga tagay inay waa isoo buriyeen. Adeerkii xabadka ii dhawaan dhabay ee lacagta anaa dhiibaaya idhahayna qabriyoo gale, qabriyoo gale. Asagana waxaa abti u xildhibaan hore oo la joogi jiro oo soo koriyey oo Abuukar Muxumed Guura la dhahaayo. Teeda kaleentooday annaga dhibka waxa nagu haayo waa nin walaalkiis ah. Ilmaha dhan waa iga wada sixran yihiin, waa layga jeediyey. Anoo waxbarasho meel sare geeyey oo kaala araga jaamiciyiin ay yihiin oo jaamacad ay dhigtaan, aqoonsaar laga dhigi rabaa laygaaga wadaa meel tuule oo Halgan la dhahaayo. Adeerkaana dhibaatadaas ii keena. Haddana lacagta qayb oo ka qaataa layiri, dukumiintigana waa dhumada laydhahayay. Adeerkaa soo qaaday oo hadda keenay oo Xamar inta waxa magaciisa yahay matooro iyo adduunku katay.
Okay, hal qodob Nuurta, qodobka waxaa ka hadashaa dhulka, maadaama adiga leed maalinka nootaayada oo dhulka lagugu qori rabay ciladii dhacdo oo ninka iskula qoray iyo markii warqadihii lagaa tafo ninka boodhoboodhada raaca, intaas sheeg. Sheekay haa mahe?
Waa sheega, waa ku socdaa. Dhulka anigaa iska lahay. Canshuur Axmed Afrax wiil la dhahaayo oo qaraabo aan noo gabar aan habaryar u ahay qabo aan dhulka ka gatay. Lacagtaan guriga uu keenay, lacagtiisoo tirsaday, waana la waday.
Dekedaha le meel ku taalo qoraalka lagu qoraayo waxaa aheeday nootaaya nala geeyey. Nootaayadii haddii nala geeyey ee qoraalka uu dhacaayay, Ilaahay amarkiis foosh faxaamila ahaya fool igu qabatay. Aniga ninkeyga iskama ilaaliheynin, wakiil ahaan inuu isugu qoro ama uu magaceyga inta loogu qoro oo ii keenaan rabay. Waxaaba arkayba 10 sano kadib aan arkay haddaan soo dhalay oo iskama baarayn. Anoo guriga maalin roob soo gala ah hagaajihaayo, haddii aan fiiriyana maxaa dhaca hadaa dhaa waa kugu qor yiri igaar walaalkiis ahaana isigana hadaa wax la qori maago. Wuxuu yiri oo walaalkiis la tashay, wiil walaalkiis Sabriin Nuurshiid la dhahayo la tashtay. Wuxuu yiri naagtaas waxay shaqayso adaa qabto, waxay naagta shaqaystan diid ahaan waxay sheegay in aa adiga leedahay, naagta ha ku qorin hana siinin. Wuu isbedelay, wuxuu yiri hooyaday aabbe ila socdaana lacag ma haayi oo ku wareejiska oo nootaayada lagu qoraayo. Hooya waxay tiri anaa dhiibaayo. Hadday tiri haddana la hadaliye, hadduu la hadaliyana bacdi dhameed oo dukumentiga ku jiray waa la orday. Walaalkiisa diyaarad soo raacay, waa qaadiyey, kanna waa baxay. 6 bilood kadib oo soo noqday, dukumentiga waa iga dhumay oo yiri anna kama dhuminaa er. Wuxuu u dhiibtay walaalkiis, haddana walaalkiyaa imaaday oo keenay.
Waaya, videogaa ii duuba, ii soo diraya horta intay saarinta aan jawaab siinay. Videogaa ii soo diraya.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.